Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo dacwad u gudbisay Qaramada Midoobey. Haddaba maxay tahay tallaabooyinkan degdega ee hadda la qaadaya, wararkii ugu dambeeyey, qorshaha aadka u culus ee lagu howlan yahay, iyo sidoo kale waxaa daawan doontaan xogaha laga helayo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee hadda loo qaadayo tallaabooyinkan degdega ah, macluumaad xasaasiya oo soo ifbaxaya iyo warar kale. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergaraysid, leeg saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa gudbisay dacwadii ugu adkeyd oo Qaramada Midoobey ay markaasi ku dacweysay Jabuuti oo carqaladeen ka wada deegaanada Somaliland qaarkood, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey dagaala ka dhacaya gobolka Awdal oo jabhado ay hubeysay Jabuuti ay ka wadeen halkaasi. Tallaabooyinkan ayay ku eedeysay Somaliland in Jabuuti ay ku carqaladeyneyso amniga, xasiloonida iyo nabadda ka jirta deegaanadaasi, ayna ugu tala gashay weliba u bareertay qorshahaasi halista ah qaadistiisa. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaana u muuqanaya hadda in ay dardar gelinayaan tallaabooyinkani, waxaana Qaramada Midoobey markaan loo gudbiyey mid ka mid ah dacwooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshayaasha halista ah ee ka taagan deegaanadaasi, iyada oo la tilmaamay weliba in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay khatarta ku wajahan Somaliland. Cabsida jirta iyo dhaqdhaqaaqyadan halista ah ee sida gaarka ah loo muujiyay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee khatar iyo halis xooganba gelisay Somaliland. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in ay go-aan rasmiya arrinkan ay kasoo saaraan, iyaga oo ka jawaabaya xaaladahan khatarta ah ee hadda lagu jiro, waxaana ay diiradda saari doonaan dhaqdhaqaaqyadeedii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo ay uga jawaabayaan marxaladan halista ah. Ayaa haddana waxaa sii xoogeystay dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, diiraddana loo saarayo sidii loo soo afjari lahaa. Qaramada Midoobey ayaa tani waxa ay ka dhigaysaa mid ay dhegeysan doonaan dacwada Cabdiraxmaan Cirro ka imaaneysa, iyada oo diiradda la saari doono soo afjarista qorshahan muddada dheer soo jiitamayay iyo khatartan taagan, waxaana ay xoojisay weliba si gaar ah dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu xooganaa. Macluumaadkan ayaa muujinayay maalmihii ugu dambeeyey weliba si gaar ah inay ahaayeen kuwo xoogeysanayay marba marka ka dambeysa, iyo in la dardargeliyo qorshaha aqoonsiga Somaliland markaasi lala sii xiriirinayo, iyada oo loo qaadayo mowduucyadan si deg deg ah, waxaana la waafajin doonaa oo markaasi lagu saleyn doonaa go-aanada aadka u culus ee arrimahan la xiriira. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyadoo mowduucyada siyaasadeed ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa aadka ugu culus ee qorshaha kama dambaysta ah loo gaarayo, iyada oo durbaba ay Somaliland hadda markaasi ay qaadayso tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Macluumaadka xasaasiga ah ee aynu helayno ayaana sidoo kale uu muujinaya in ay diiradda saari doonaan dhaqdhaqaaqyada kama dambaysta ah iyo go-aanada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo mowduuc siyaasadeed kasta la furayo, waqtiga hadda uu socdana uu yahay kan ugu sarreeya, iyada oo ay durbabo markaasi u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka waaweyn ee mowduucyadan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus, iyada oo ay hadda u muuqanayso in Somaliland mar kale ay gaarayso heerkii ugu sarreeyay qabashada iyo markaasi cabashadii ugu dambeeyey ee la diray. Tabashooyinkii horey u qabeen ayaana dunidu ay si adag markan uga soo jawaabtay, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee aadka u cuslaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo ugu dambeyn lasoo gunaanaday mowqifyada waaweyn aadka u culus ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Tanina waxay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshaha arrimahan sida gaarka ah markaasi loogu saleeyey iyo mowduucyada siyaasadeed ee sida degdega ah looga jawaabay, iyada oo ay hadda Somaliland dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey weli wado tallaabooyinka kama dambeysta ah.
Ee arrimahan loo qaadayo ayaana gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen qorshaha kama dambaysta ah.
Waxa ay Somaliland markan helaysaa dowlado kale oo kusoo biiray safkeeda dagaalka ay ku jirto aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta, waxaana hadda xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa, iyada oo xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in ay sare u kaceen qorshahan arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in si gaar ah hadday u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee qorshahan loo gaarayo, iyada oo macluumaadka la helayo sidoo kale ay sare usii qaadeen tallaabooyinka degdega ah ee lagu dhawaaqay lana muujiyey in ay markaasi xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadaasi. Ayaa haddana waxaa si gaar ah hadda loo muujinayaa in ay sii kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn, dowladaha qaarkiina hadda ay ku dhawaaqayaan in sare loo sii qaado. Waxaa xogaha aynu helayno ay muujinayaan in la dedejiyey qorshayaashii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, loona gaaray go-aankan si deg deg ah, iyada oo haddaba la qaadayo mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Ayaa waxaa soo taraya dhacdooyinkan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loogu dedejinayo qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo la rumaysan yahay inay xoogeysteen tallaabooyinkan. Ayaa haddana waxaa soo taraya qorshayaal kala duwan oo lala xiriirinayo isla arrimahan. Lifaaqa xoga la helay ayaana muujinaya in markaasi aada ay u xoogeysteen dowladaha aqoonsiga Somaliland kusoo biiraya, iyada oo si gaara loo dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira. Macluumaadka xasaasiga ah ee ku saabsan arrimahan ayaana muujinaya weliba hadda si gaar ah in loo dedejiyo qorshahana loo qaado, iyada oo la rumaysan yahay inay sare u kaceen dowladaha daneynaya arrimaha Somaliland. Sidoo kalena Israel weli ay cadaadis xoogan ku wado qaar ka mid a dowladaha arrimahan kasoo horjeeda oo ay ku cadaadinayso inay ka laabtaan go-aankoodii hore, qorshihii ay Somaliland uga horyimaadeen iyo weliba loolanka ay ku jireen oo gaaray heerkii ugu sarreeyey.
La dardargeliyo, sidoo kalena laga hor istaago tallaabo kasta dhinacyada Somaliland ay ishayaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqonaysaa tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee hadda xukuumadda Somaliland markaasi loo bilaabay in loo qaado, iyada oo ay soo tarayaan wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan aadka u culus. Ayaa haddana waxay tani muujinaysaa in ay tahay mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa, lana rumaysan yahay inay yihiin safka ugu horeeya kuwo bixin doona dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin waaweyn oo aada u culus. Fariinta ay dirtay Somaliland ee Mareykanka lala wadaagay ayaa hadda la rumaysan yahay inay tahay tan laga soo jawaabayo, oo ay markaasi Mareykanka iyo dhinacyada kale ee ku howlan arrimahani ay kaalin weyn ku yeelan doonaan ka jawaabisteeda, waxaana tani ay xoojin doontaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan kama dambaysta ah sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayo, iyada oo go-aanka ugu weyn ee hadda taagan uu yahay kana ay dhinacyadan kala duwan ku sheegayaan in ay kusoo gabagabeynayaan mowqifyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Horey dowlado hor leh ayaa u taageeray Somaliland, tanina waxay qeyb ka tahay mar kale go-aanka Trump uu taageeradan markaasi ku siinayo Somaliland in ay ku horseedi doonaan xogaha ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan la xiriira, iyada oo Trump uu bixin doono weliba markan tallaabooyinkii ugu waaweynaa mid ka mid ah iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa, waxaana awood uu u adeegsan doonaa aqoonsiga Somaliland. Xasan Sheekhna waxaa lagu qasbi doonaa in uu isdhiibo, sida xogaha aynu markaasi helayno ay muujinayaan, iyada oo ay si gaara markaasi tallaabooyinkan u xoojinayaan in ay sii kordhiyaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Haddana Somaliland mar kale waxa ay muujinaysaa in ay dardar gelinayso qorshaheedii ugu dambeeyey. Trumpna waxa uu awood u adeegsanayaa sidoo kale in la hormariyo qorshayaasha ee tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo ay kordheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinkan. Haddana waxaa markaasi tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aanadan sida gaarka ah loola xiriiriyey. Trump ayaana kulankii uu la qaatay Benjamin Netanyahu Oo ka dhacay gudaha Mareykanka wixii ka dambeeyey, waxaa la rumaysnaa in uu qeyb weyn ka noqonayo dhaqdhaqaaqyada ay dhinacyada kala duwan ku doonayeen go'aanada masiiriga ay u arkaan iyo weliba go'aanka lagu tilmaamay inuu yahay kan Mareykanka iyo Israel ay gadaal ay ka taagan yihiin ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa lagu dardargelinayo. Waxaana fariin dirsaday tallaabooyin aada u culus markaasi xambaarsan dhinacyada kala duwan ee go'aanadan sida gaarka ah ugu lug lahaa, iyada oo ay durbabo markaasi Somaliland hadda codsigii ay dirtay ee ay kasoo jawaabeen dhinacyo kala duwan, taasi aadna u xoojisay in ay kordhaan in dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay gaaraan heerkii ugu sarreeyey, taa oo mar kale aada u xoojinaysa in dalal kale iyo dowlado kale oo Mareykanku ugu horeeyo oo Trump uu markaasi soo hadlay ay ka jawaabi doonaan fariimaha codsiga ah iyo sidoo kale jawaabaha laga sugayo inay bixiyaan. Mowduucyada aadka ugu waaweyn ee la hadalhayay maalmihii lasoo dhaafay ayayna tani qeyb weyn ka ahayd,
iyada oo weliba la rumaysan yahay in
ay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Ayaa haddana waxaa mar kale aada loo xoojinayaa isla tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u culus oo lala xiriirinayo inay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xooganaa oo ay tan u qaaday si kama dambeysa in loogaga soo jawaabo. Trump ayaana la rumaysan yahay weliba hadda inuu wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo dhowr jeer oo kala duwan weerar uu ku qaaday Trump
ayaa lagu qasbayaa markan
in ay markaa isdhiibaan, aqoonsiga Somalilandna uu noqdo mowduuca aan laga hadli doonin, iyada oo mowduucyada siyaasadeed ay gaareen heerkii ugu sarreeyey kadib markii la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada isku soo taraya. Ayaa haddana waxaa tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa go'aanada ugu dambeeya ee qorshayaasha aqoonsiga Somaliland la xiriira. Waxa ay mar kale ku dhawaaqeen dhinacyadu in aqoonsigu u gaaray heerkii ugu sarreeyey, taasi oo muujinaysa in tallaabo kale ay Israel u qaaday jebinta hankii siyaasadeed iyo rajadii ay lahaayeen dowladaha cadowga ku ah Somaliland. Waxaana fashilmay gebi ahaan rajadii Turkiga iyo Sacuudiga ee qorshahoodu ahaa, iyaga oo wata Qatar, in ay duulaan qaawan ku qaadaan Somaliland ayna dhinac walba ka qaadaan tallaabooyinkaasi. Balse Israel ayaa hadda muujisay in ay awood u adeegsanayso tallaabooyinka ay kaga hortegayso qorshaha dowladahaasi. Difaaca Somalilandna uu yahay qodobka ugu weyn ee Israel ay diiradda saareyso, mowduuca ugu weynna xasaasiga ahna uu yahay sidii ay uga hortegi lahayd. Qorshahan ayaa ah midka sidoo kale hadda la warinayo in uu yahay kan ugu weyn, iyada oo ay soo tarayeen tallaabooyin kala duwan. Ayaa haddana waxaa si gaar ah mowduucyada siyaasadeed ee taagan ay muujinayaan inay gaareen heerkii ugu sarreeyey kadib markii dhaqdhaqaaqyadan oo aada u kordhay ay socdeen maalmihii ugu dambeeyey. Aqoonsiga Somaliland hadda marka laga tago in mowduucyadiisu uu heerkii ugu sarreeyay gaaray, waxa ay markaasi hadda muujinayaan dhinacyadu in tallaabooyinkeedu uu kordhay, iyada oo Imaaraadka Carabta uu toos ula saftay Somaliland, tallaabooyinna uu qaadayo. Ayaa haddana waxaa issoo taraya inay jiraan dhinacyo kale oo ku lug yeelan doona isla dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka arrimahaasi la xiriira, iyadoo aan la xaqiijin karin si rasmi ah tallaabadan iyo qorshahan. Haddana waxa ay tani qeyb weyn ka noqon doontaa arrimaha sida gaarka ah ugu saleysan qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanada kala duwan ee la xiriira tallaabooyinka issoo taraya iyo dalalka horkale ee aqoonsiga Somaliland diiradda saaraya, marka laga tago kuwa ay ishayaan ee ay aadka weliba isugu hor yimaadeen, arrinkooduna uu gaaray meeshii ugu sarreysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan isla tallaabooyin kale. Ayaa mowduucyada waaweyn ee siyaasadeed ee aadka loo hadalhayay.